Raxiim. Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, waxaa la yidhaha Garyaqaan. Garyaqaan wuu xiraa dalka Maraykanka. Waxaa la sugayey go-aanka laga gaari doono, laakiin ugu dambeyn go-aan baa soo baxay. Garyaqaan dalka Soomaliya xoog bay u garanayaan inta badan, waxaana lagu bartay TikToka iyo weliba hadaladii caatifada badnaa ee uu ka jeedin jiray. Ninkan dalka Maraykanka dhalinyaradii gashay buu ka mid ahaa, sida kolley caadiga u gashay, muxuu ahaa, derbiga laga boodayey. Ninkan marka waa la jaajuusay. Soomaalida baryahan waxay baratay inay isjaajuusaan. Haddaba go-aanka laga gaaray intaanan ka hadlin, ninkan Garyaqaan barta TikToka ayuu mataqaanay aad uga hadli jiray, muuqaalo soo duubi jiray, howlo badan buu waday. Saasoo ay tahay, waxaad la socotaan inay dhalinyaro badan isqaban jireen oo challenge ka dhexeeyey, doodo badan baa dhex mari jiray. Ha u darnaado Daahir Cali sidoo kale mataqana isqabteen. Markay isqabteenna dee waxay isla gaareen meel khatar ah, ilaa ninkan sharcigiisii la keeno oo wax kasta la wareejiyo, meeluu ka shaqayn jiray la keeno, wixii oo dhanba. Taas marka waxay keentay ninkan, Soomaalidu inta badan waxyaala badan bay fahansaneen, waxaysan fahansaneen dadkan TikToka ama Facebooka ama YouTube-ka ka hadlayo, hadday nimankan caddaanka u baahdaan inay recordkaada inay raadiyaan, oma baahnaan inay aad ku dabagalaanba, adiga mataqaanaa iskugu filanba jawaab. Hadda madaxweynaheena Somalia Xasan Sheekh Maxamuud, markaad rabto inaad ka samayso muuqaal dhammaystiran oo laba qof oo muxuu ah su-aal iyo jawaab isweydiinayo, keligii baad soo qaadan, su-aal buu asaga ku isweydiin, jawaabtan asaa iskugu filan, su-aal buu isweydiin, isaa iskaga jawaabi, wuu iska hor imaan. Marka waxaa kaloo nagu soo batay jaajuusnimadii. Hadda gabar baan arkay maalin laweyd mise xalay yahayd umalena, waxay tiri dhowr beri bay show Daahirkan isqabteen, gabadha reerkooda mataqana iyo dhoofinaysa, hal warqad ah email intuu diyaariyey iyo u diray safaaradda Maraykanka ee Kenya oo uu leeyahay reerkaas waa reer nimankaasi ka mid ahaayeen oo cuntadii u gen jireen kan weyo hawla meesha. Laakiin waxay tiri waxaan ku badbaaday muusan haynin hooyaday sawirkeeda iyo reerka sawirradooda muusan haynin, macluumaadka guud buu ii gudbiyeen. Markii dambena waxay tiri hawshii Ilahay ga dhameeyey. Garyaqaan marka waa kii loo keenay sawiradiisii, baasaboorkiisii, wixiisii o dhan, meeluu ka shaqeynayay, wixii o dhan bay soo yaaciyeen. Marka mar dhexdaas baraa bulshada soo geliyeen. Dee markii Maraykanka uu ninkan u qabtay saan baa loo fiiri dhac, waxaa la yidhi ninkan shal darbi kasoo booday haye, in wuxuu watay baasaboor noocaasa kan kusoo galay, waaba la hayaa macluumaadka wax dhan dhamaystiranba, maxaa loo baahan yahay ninka? Marka maxkamad ku taala Minnesota ayaa waxay xukuntay in dalka laga tarxiilo oo Soomaaliya loo celiyo. Cadowga keliya ninka uu lahaa ama hadda uu leeyahay waa beeshiisa keliya, waa Hawiye. Ninka Hawiye ka dhashay waa nin mataqaanay Habargidira oo Saleebaan. Marka dadku waxaa iskaga khaldan laba shay. Waxana waa xifaaltan, dad xifaaltamaya oo mataqanaa baraha bulshada ku xifaaltamaya caadi ah. Waxana waa waxa shaksiyadda qofkan hoose hooseysa wey, in la isjaajuuso, in mataqaanaa howlaha loo dhaadhaco. Soomaalida kuma wanaagsan, mana fiicnana, laakiin xifaaltanka guud iyo sheekeysiga iyo is mataqaanaa kaftanka iyo waxaas mataqanaa waa iska caadi, waa la kaftaa dunida dhanba. Laakiin dhibaato waxay ka dhacday markii hoos loo dhaadhaco. Isaga laftiisa ma yaraysanino markuu baraha bulshada soo galo, dee ninka is qabtaan waxaa weeye saacad ama 2 saac mataqan yuu saraaraya. Isaga xataa dhibaato badan buu isku hayay oo bulshadan uu ku hayay. Marka ninkaas inay khayr u tahay baa dhici karta in dib loo soo celiyo oo wax badan oo shalay u fahansanin inuu fahmi doono. Isaga keliyana maaha, nin Bisla ka horreeyey oo hadda ka hor lagu soo eedeeyey dad inuu laayey, markuu arkay meel dacwadii wixii socdu soo cararay. Hadda kaas iska jooga matana Cawd Waaqi iyo Galmudug meel iska warwareega oo dumarku cuntada la cunaa, xaggaas iska aado. Marka ninkanna hadduu asna soo laabto oo Muqdisho la keeno, dee hablihii way joogaan, waa lasoo dhaweyn maadaama uu caan uu yahay. Marka hablahaasna markaa iskala fadhiisanaya, wax weyn maaha. Caanimada baryahan dambe waxay noqotay inaad un dadka soo caydo, dhowr beri soo karbaashto, kadibna lagu yidhaha hebel waa caan, waxaa waad bariseen xoogaa dhowr beri.
Sanad iyo ka yar waa dara beriseen, wixii ka dambeeya adiga ku taalaa meeshaad kala baxayso. Marka garyaqaan ugu dambeyn kolley Muqdishoa la geen doonaa isagoo jeebeysan, dee dadkiisiina way ku farxayaan. Daahir iyo raggii mataqaanaa hor Daahir Calasow isaga mataqana wuxuu sheegtay inuu yahay boqorka Irir Samaale. Haddana in qof soo caanbaxo oo dadka ka mide, ama Isaaq ha noqdo ama ha noqdo mataqaanaaye Hawiyahooda, gaar ahaan Habargidirtooda, ma rabo. Inuu isaga keligii meeshaas jigada haystuu rabaa oo cid kale kula looloomi karta aysan jirin. Cid kasta oo madax kor usoo qaada marka inuu madax kaga istaago iyo asaga mataqana yuu rabaa. Waddo kastana wuu u mari, waddo kasta oo uu ku dhibaateyn karo qofkaas wuu u mari, wuu sameyn. Marka qofka hadduusan Alla ka baqayna, dhibaato badan bay leedahay. Ugu dambeyn marka garyaqaan kolley Muqdishuu tegi doonaa, waa la soo celin doonaa. Meesha keliya ani aan isleehay ninkaas wuu ku noolaan karaa, wuu tegi karaana, waa Soo Afrikadiisi. Inuu iskaga xamaal tago, hadduu TikTok meeshaan kasoo qaylinaya gelayana halkaas uu ka wato. Waayo hadda xirfad buu fahmayba. Awal muusa fahansanin, awal dukaan laga shaqeeya duu garan jiray. Maanta xirfad wuxuu yaqaanaa inuu TikTok soo qabsado, ka qayliyo oo meel xorriyada uu tago. Hadduu South Africa uu tago, cid ku taaban karta mataqaanaa ma laha. Cidduu doon mataqaana karbaashi, cidduu doon mataqaana yuu la waxaynaya. Maca salaam. Hadduu dhalinyaro badan baa yaa joogto oo iska baashaasho. Marka halkaas unbuu kolley ninkaas yuu tegi doonaa, sida aniga aan isleeyahay. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeeri doonaan. Waxaa waad beriseen xoogaa dhowr beri, sanad iyo ka yar waad yar beriseen, wixii ka dambeeya adiga ku taalaa meeshaad kala baxayso. Marka garyaqaan ugu dambeyn kolley Muqdishoa la geen doonaa isagoo jeebeysan, dee dadkiisiina way ku farxayaan. Daahir iyo raggii mataqaanaa hor Daahir Calasow isaga mataqana wuxuu sheegtay inuu yahay boqorka Irir Samaale. Haddana in qof soo caanbaxo oo dadka ka mide, ama Isaaq ha noqdo ama ha noqdo mataqaanaaye Hawiyahooda, gaar ahaan Habargidirtooda, ma rabo. Inuu isaga keligii meeshaas jigada haystuu rabaa oo cid kale kula looloomi karta aysan jirin. Cid kasta oo madax kor usoo qaada marka inuu madax kaga istaago iyo asaga mataqana yuu rabaa. Waddo kastana wuu u mari, waddo kasta oo uu ku dhibaateyn karo qofkaas wuu u mari, wuu sameyn. Marka qofka hadduusan Alla ka baqayna, dhibaato badan bay leedahay. Ugu dambeyn marka garyaqaan kolley Muqdishuu tegi doonaa, waa la soo celin doonaa. Meesha keliya ani aan isleehay ninkaas wuu ku noolaan karaa, wuu tegi karaana, waa Soo Afrikadiisi. Inuu iskaga xamaal tago, hadduu TikTok meeshaan kasoo qaylinaya gelayana halkaas uu ka wato. Waayo hadda xirfad buu fahmayba. Awal muusa fahansanin, awal dukaan laga shaqeeya duu garan jiray. Maanta xirfad wuxuu yaqaanaa inuu TikTok soo qabsado, ka qayliyo oo meel xorriyada uu tago. Hadduu South Africa uu tago, cid ku taaban karta mataqaanaa ma laha. Cidduu doon mataqaana karbaashi, cidduu doon mataqaana yuu la waxaynaya. Maca salaam. Hadduu dhalinyaro badan baa yaa joogto oo iska baashaasho. Marka halkaas unbuu kolley ninkaas yuu tegi doonaa, sida aniga aan isleeyahay. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeeri doona. Wadaaga saaxiibadii.